Waa tahay, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Islii, waxaana maanta mikrofoonka la dhex qaadnay dadyooga kala duwan ee Soomaaliyeed islamarkaana ku dhaqan xaafaddan Islii, si aan wax uga ogaano ama fikirkooda aan uga ogaano kulankii shalay dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Waana kuwan qaar ka mid ah oo fikirkooda ka dhiibtay.
Dhalinyarada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, haddii aan ka hadlo arrinta labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Kenya, heshiisyada ay gaareen labada madaxweyne waa wax aad u wanaagsan. Heshiisyadaas waanu soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliya oo uu matalaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ugu hambalyeynayaa mar walba in dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan inay ka warhayaan, xalna ay u raadiyaan. Marka dowladda waxyaabo badan oo maaragtay oo horumar ah oo waddanka gaarsiisaa jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii heshiis la galo oo ayaga danahooda laga taliyo oo maaragtay labada waddan ay heshiiyaan, micnaheeda ma ahan in bad la gatay ama bad la wareejiyey. Madaxweyneyaasha shirki jaraa'ida qabteen waxaa ku caddayd waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii laga wada heshiiyey. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, marka hore laabalkaca iska daaya. Waxyaabaha madaxda ay ku heshiisay waa wax shir jaraa'id intay qabteen labadoodaba ay ka wada hadleen. Waxyaaba khaasa oo maaragtay gooni oo laga wada hadlay ma jirto. Marka Madaxweyne Farmaajona waan ku hambalyeynaynaa, dee dowladdana waan ka filaynay intaan in ka badan waa uga fadhinaa. Qaranka Soomaaliyeed guul baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo nolol waa ifaalaha waddanka iyo soo noqoshada Soomaaliya. Haddii qofka aragtidiisa aad aragtid inuu horumar wado, waa la taageeraa. Haddii marka maanta dadkii horumarkii noo waday, higsiga annaga, qof walba oo shacab oo Soomaaliyeed maanta markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay rajada aan qabnay maanta waxaa waaye meesha aan rabnay waa gaarnay, waxbaana inoo bilaaw ah inay noo dhammaystirtaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka waxaan leeyahay shacabka hala taageero, dowladda hala taageero, wax walba oo dowladda challenge oo maaragtay ka hor imaadana ha lagu taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Tan kale oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ah, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo soo noqday waa soo dhowaynaynaa. Kenya waa walaalahayo, waa dadna soo dhoweeyey. Afrikaanka kale waa nooga sokeeyaan, daris baan nahay, khayr Allaha siiyo. Intay noo qabteen annaguna waa u qaban lahayn. Laakiin waxaanan ka macnihii marna aanan heshiis ka qaadanayn. Soomaali meel kastoo aanu joogno, Farmaajo hadduu ka qaato xataa annagu ka qaadan mayno. Waxa taasi waxa weeye waa badda Soomaaliya, iyada wax heshiisa iyo wax gorgortana midna ka geli mayno. Laakiin xiriirka kale iyo walaaltinimada waa ogolnahay.
Waa Haashim Cabduqaadir Maxamed waa magacayga la dhahaa. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliya oo halkaan aan wada joogno Islii. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Inkastoo aan jeclayn inaan aragno, laakiin waa arki weynay, nasiibkaa muxuu ahaay nasaacidi waayey. Uhuruna waa salaamayaa iyo ummadda aan la degannahay. Waxaan dhahayaa xiriirka soo noqday Soomaaliya iyo Kenya waa alxamdulilah. Maxaa yeelay waxay alxamdulilah u tahay annaga waddankeena sida Kenya oo kale hadduu noqdo oo qori kaa hor imaada aadan ka baqayn, subermarketka haddaadan gasho aadan qarax ka baqayn, markaa ka soo baxdana aadan ka baqayn, 3 saac habeennimo oo aad 4 saac Islii cisbitaalkan gabdhaha keennaa waa noqonnaa, waxba kama baqno. Laakiin Xamar waxaa laga baqaa waa nabad. Farmaajo iyo kheyr, kheyr Allaha siiyo, guul Allaha siiyo, garabkooda Allaha galo. Laakiin waxaan ka baqnaa waa qarax. Ummaddaa hadda waxay u noqon laadahay waa amnigii oo aan si fiican u fadhin. Haddii ay ka arki lahaayeen Soomaaliya wax fiican, Xagardheerna waa laga tegi lahaa, Isliina waa laga tegi lahaa.
Runtii waa mid Soomaaliya dan ugu jirto. Marka koowaad, haddii la heshiiyena ma aho Farmaajo inuu bixiyey baddi. Waxaa lagu heshiiyey waxyaalo badan, waana ka war sugaynaa war saxaafadeed labada dowlad inay soo saaraan dhowaan sida la filaya galabta. Waana heshiis aad u wanaagsan. Marka shacabka Soomaaliyeed badanaa waxay sameeyaan waxyaalo aan jirin bay baraha bulshada kusoo qoraan. Hadda waxaa baraha bulshada socoto in Farmaajo uu baddi bixiyey, qayb ka mid ah baddi uu bixiyey, uu baddina ku soo celiyey maxkamadda. Taas waa been, waxba kama jiraan. Marka aana ka hor dhicin wararka war saxaafadeedka la sugaya dhowaan. Heshiiskan saa u aragna annaga shacab ahaan waa heshiis dan u ah ummadda Soomaaliya dhammaantood.
Waa tahay, sidaa arkayseenba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddan Islii ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay kulankii shalay dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu hoyga uu ka degan yahay ku qaabilay madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayagoona halkaasi kulan ku qaatay. Kulanka kadib ayaa labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen ama ay isku afkarteen in dib loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kaleente madaxweynaha Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in xiriirka ka dhexeeya ama aan idhaahda khilaafka ka dhexeeya labada wadan ee ku saabsan badda aan uu ka madax bannaanaa heshiiskaasi. Maandeeq Saalim, CNA TV, magaalada Nairobi.